Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali maanta waxaan ka wareystay saddex qodob oo la xidhiidha xagga dhaqanka oo Soomaalidu sida uu yiri weeyaane weligood aan iska bedelayn. Saddexdaa qodob iyo waxay yihiin iyo siyaabaha u dhacaanba bal Cali baa inoo faahfaahinaya.
Waaya.
Soo dhawo, Cali.
Aad baa mahadsantahay, Mustafa.
Haya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhaqankeenu waa dhaqan adag oo runtii qodobadiisu qaar ka mid a qodobada dhaqanku ay qofka aada u xanibaan oo mararka qaarkood qofka keligiisa isagoo hadduu wuxuu isleeyahay haddaad ka tallowdid armaa shaabad lagu dhajiyaa. Kolka dhaqankiina qaar badan ba isbedelay oo laga gudbay oo farahaba laga qaaday, qaarna meeshoodii bay weli taagan yihiin.
Ismay bedelin.
Saddexdan qodob ee aan doonay aan ka hadlo ee dhaqanka ku saabsan waxa weeye saddex qodob oo Soomaalida badankoodu 90% weliba ma adkeeyaan, waxay ka qabaan cuqdad.
Maxay yihiin baaladaas?
Hadda hadalkay u fiirso, 90% cuqdad bay ka qabaan Soomaalida. Dadkayna daawanaya haddaynu markhaatiga u dhiibno, waxaa laga yaabaa qof kastaa inuu goonidiisa inuu cuqdadaa u qabo isaguna.
Cuqdadii waa.
Marka Soomaalida cuqdad marka la yidhaahdo waxay moodaa xumaan. Cuqdadu waa wixii aad caloosha ku haysid. Okay.
Waa garta.
Waayahay, ka ugu horeeya waa booliska.
Booliiska.
Askariga. Innagu Africa da'deenna waxaynu ku soo kacaanay askari ku qabanaya, ku xidhaya, laaluush kaa qaadaya, meel weliba aan nadiif ahayn oo kudaafada oo saldhig lagu sheegayo lagu xidhayo oo lagu kaadsayo oo samaadan garan. Askariga waa inaad ka warwareegtaa markaa, waa inaad ka baxsataa.
Waa arrinta.
Askariga Afrika jooga ama Soomaaliya jooga waa inaanad la saaxiibin, waa inaanad la sheekaysan, waa inaanad bini aadan caadiya aadan u arag, waa inaanad u arag nin wanaag ka shaqayn kara odhan kartid arrinkaasaa jire, maxaad igala qaban kartaa? Maadaama askarigu yaraanteennii aan ku soo bilownay askari wax garaacaya, wax dilaya, wax xidhaya oo dulmi adigoo arkaya kii garta kanaa gardaran kanaa gardaran midnaan odhanayna, kii la garaacay ee laga gardarna sii xidhay hadduu doono.
Aduu saasaan arkay.
Waxaas oo dhan markay kusoo baxaan oo laaluush lagaa qaado ama aabbaha laaluush laga qaado ama walaalka ama la dulmiyo, adiga askariga waa kala dhimatay. Waayahay, kuwii inaga dambeeyey, jiilasha inaga dambeeya, iyagu laaluush laynaga qaaday waxbaan ku hadlaynay, iyaga qorigii baa lagu dhufanayaaba.
Kow. Haye.
Askarigii wuxuu leeyahay canshuurkeen $2 ah ma haya buu leeyahay, ku dhufanayaaba.
Bismillaahi raxmaan.
Kaa cuqdadiisu isagoo sii lama laabmaysaaba in ninkan axmaq aan nixinu yahay. Waaya, waynu soo dhoofnay, dibadahaynu nimi. Haddaynu Soomaali nahay, haddaynu labadeena nahay maaha, haddaynu Soomaali nahay, dibadaha markaynu waxaan u nimi niman nidaam samaystay oo shuruuci ka shaqaynayso oo cadaaladi ka jirto oo diintooda waxba ka hadli mayno oo ciidanka boolisku ay sharci ku shaqaynayaan oo aad maxkamad isla tegaysaan oo aad askarigii mararka qaarkood ka guulaysanaysid.
Sharci, ha.
Nidaamkaas ayaan u nimi.
Way jirtaa, ha.
Hase yeeshee dadka Soomaalida weli cuqdadii baa ku jirta ahayd kan ma askari baa ha ka gabo.
Waa run.
Dad fara badan oo kaga xidhnayd ciidamada booliiska iyo askarta ayaa ka lunta Soomaalida. Okay, ma jiro nin Soomaaliya ama uu yar yahay oo qurbaha joogo oo intuu dayoobay isagoo meel u socda uu jihooyinkii kala garan waayey iyo hayweeyadu qaadan lahaayoo askari meel kombyuutarkiisa iskaga jiro gaari ku jira intuu daaqada ku garaaco yidhaahda adeer waan lumaya, xaggee maraa? Ninka Soomaaliga malaa lama helayo.
Dee bilow ku xidhaa.
Saasuu eegaayo hayaay ma odhan jeelkii waad ka hor ciyaaraysa. Ninkan ha iskula hadlin. Nin kasta oo Soomaaliya marka nin boolis istaajiyo oo laydhka ku shito oo uu soo dego, markaba jirkiisa sida bisadu maarata markay ay xanaaqsan tahay ayuu xanaaq jiq noqonaya markuu hor socdo. Markaasuu odhanaya dulmi iyo xadhig iyo bilibas ba kugu soo socota.
Waa run.
Markay kala tagaan oo askarigu ku yidhaahdo laydhkaaga dambaa jaban oo ma shaqaynayo oo ka dhaqaaqo, 10 telefoon buu diraya: waar yaa Mustafe, waar askari baa damcay anigii inuu maanta riwaadii dhigo, ayuu ku leeyahay.
Way qabto.
Nin askari ah ayaa joojiyey beri nin Soomaaliya. Su-aal baa jirta la weydiiyey qof kasta la joojiyo, waxay yidhahdaan askartu sababtan kuu joojiyey miyaad garanaysaa? Markuu maya yidhaa, wuxuu yidhahdaa ama signalkii baad ridan ama nalkaa kaa jaban ama bileydkaagaa dhacsan, aduu sabab buu keenaya.
Markaa tigid baa la siinaya ganaaxa. Marka nin Soomaaliya ayaa la joojiyey. Askarigii baa ku yidhi, "Miyaad garanaysaa sababta aan kuu joojiyey?" Wuxuu yidhi, "Haa." Askarigii baa yaaba, war ninkan waa nin khabiira. Askari waa askari caddaana. Wuxuu yidhi, "Waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Because nin madow baan ahay dee."
Yaa, aye.
Askariga wuxuu yidhi, "Ma madow baan kuu joojiyey adiga?" Wuxuu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, cuqdad baad qabtaa kow dheh, awl waa ku ganaaxi lahaa, ciladaasaa samaysay. Iminka se hadday kaa marayso caddaan iyo madow, madow ahaan baad jiir baad ii joojisay, ordaada iska tag." Allaha ku caafiya. Waa cuqdada aynu ninka booliska ka qabno. Waayahay, waxaa jirtay meel Minneapolis beri aan deganaa ayaa waxaa igu dhowaa gas station. Marka biyaha iyo sharaabka iyo waxaasan galabtii markaa shaqada ka imaado baan soo qaadan jiray, soo mari jiray. Marka askari caddaana ayaa ilaaliya, waa taqaana saldhig gas stationada. Askar baa qandaraas dee lacag la siiyaa oo habeenkaa Ku imanaysa, habeenka adaa bixinaya.
Habeenkaa ku imanaysaa.
Marka nin askari ayaa ku qora hadal galab galab kasta. Ninkaasi waa nin iska gaadho oo gaadhigii booliskuna meeshuu yaalla banaanka. Waa nin boring ku jira, ciduu la sheekaysto farxad iyo saas isaga taagan yahay. Ninkii baan isbaranay, waanu iska sheekaysanay oo banaanka waanu isla soo baxnaa kolkol, uu ila soo baxaayoo, "Cali, warrana, maxaa cusubo?" Wuxuu iga sheekeeyaa faamiligiisa iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa iyo dee dhibaato adduun iyo dhaqaale iyo waxaas oo dhan. Marka anoo bac biyaa sita oo banaanka la taagan oo aanu sheekaysanayno ayaan kala tagnay. Baabuurkayga baan kaxaystay, gurigii baan tegey. Telefonkayga baan eego, 22 call baan miss gareeyey. Meesha jid baa ku yaalla, moogta. Show Soomaaliga i garanaya meesha soo maraaba telefoon buu soo diraya. Ku celi maan siro kii warrin baa idhuun, "Cali, askariga maxaad isku haysataan? Askartu waxa weeye war waa dhib miidhan, muxuu kuu haystaa? Maxaad samaysay?"
Waa ku gurmanaya.
Waa fahamsama. Mid kalaa ii soo diraya, "Calo, waxaan naqaanaa lawyer fiican, ma accident baad gashay? Muxuu kugu haystaa?" Show Soomaalida uma qorraba askari baad salaami kartaayoo aad la sheekaysan kartaa. Kii Afrika ee dee burka sitay qofka dilay ee dacwad un ku oogayay ay aaminsan yihiin. Askari horta halkaasaynu kala taagannahay. Berina Washington DC ayaa directionka baa iga lumay, anoo doonay Virginia inaan tago, DC joogo markaa. Marka waxaan sidhi, "Yaad weydiisaa?" Nin baa la hadlay, ninkii telefoonka iga qaban waayey. Direction baan rabaa inaan sheego. Askari meel computerkiisii iska ku jira ayaan daaqadda ku garaacay. Daaqadda buu iga furay, sida waxu jiraan.
Adaaba geesiya.
Waxaan ku idhi, "Wani waxaan ka lumay jidka highwayga meeshaan ka qaadan lahaa." DC na markaa waan ku cusbaa. Askarigun baa igu yidhi, "Follow me."
Haye, khatar wey.
Isoo dabagalun buu yidhi. Waxaan ku geynayaa highwayga meeshaad ka gelisid, soo daba raac. Markaan daba raacay, askarigu speedkiisu wuu badan yahay markaa, wuu dheeranayaa, xuf xuf baabuurta. Anoo waxaan is leeyahay ka luminoo meeshuu ka laabo, waan ka daba laabay. Markii ugu dambeysay ayun buu red light iyadoo yellow ah oo yellowgu sii dhammaanayo ayun buu xuf ku dhaafay.
Ayuu jiray.
Markaasa waxaan is idhi, "Waryaa, waaba shirqool baa socda meesha. Haddaad xuf ku dhaaftid armu ku joojiya." Waan ku dhahdaa, "Kaalay, nalka maxaad u soo jiidhay?" Marna waxaan is idhi, "Waniga nalka haddaad jiidhi weyd ka gaadhsiin weydid, Armaad ka luntaan isagiiba."
Bilaad luntaa.
Waxaan is idhi, "Ta dambe qaado, talada dambe hadhow waxaad tidhahdaa maxkamadda hadday noqoto isaga ay waalay ninka." Intaan ma go'aansaday, xuf uma ka daba idhi.
Askariga.
Markaan ka daba booday ayaan arkay meeshii aan highway ka qaadan lahaa ayaa ii muuqatay. Ya markaasaan Isagiina uu gaabiyey socodkii.
Toos.
Saasuu markaa leeyahay, waa kaa jidkee ku dhac. Gacantaan markaa u haadiyo, aan idhi, "Aad baad mahadsantay." Marka ana isla sii sheekaystay, moogta, dhiiranaanteydii ninkaygii red lightka.
Soo jiro.
Red lightkuna de waa dembi weyn.
Waa dembi weyn, ha.
Waa adoo qof jira oo kale ama baabuur jiray. Marka waa dhibaato in askariga Yurub jooga ama Maraykan jooga aad arrin nabada ama mid bini aadnimo kala sheekaysan kari weydid.
Waa dee dhaqankii, ha.
Hadda studiona joognaa, daraad mise 4 cisho ka hor waxaa inoo yimid taliyaha ciidanka booliska, ninka u taliya ee Minneapolis, oo labisan oo wixiisa lagu wata ayaa halka inoogu yimid si looga qaado waraysi uu arrimaha nabadgelyada ee Minneapolis uga hadlayo. 1000 telefoon bay kuu soo dirayaan, waar studio ma askar baa qabsatay meesha? Isagaa ka hadlay, taliyaha wuxuu ka hadlayaa sida Soomaalidu ay askarta uga fiigaan, uga cararaan.
Uga cararaan, ha.
Maxaa idin haya buu leeyaho, keliya daraanta iyo fulinimada intaa la eg ee aad Xagee ka imanaysa?
Xagee ka imanaysa? Haya.
Ma oga in askari AK sita uu ina soo wareeriyey. Taas horta waa taa.
Waxba aynan ka noolaynba.
Waa booliiskii. Qodobka labaad baan kuu sheegaya.
Ka labaad, haye.
Waa tuugga. Nin kasta oo Soomaaliya soo kuwii hore 90% ma odhan, kanna waa sidoo kale. Tuugga cuqdad baynu ka qabnaa. Soomaaliya waxaynu ku noolayn innaga ladkeena iyo ciyaalkan dambe inaga dambeeyaaba waxay ku noolaayeen kulligeenba tuug xada.
Waa run.
Tuug baa gurigii u soo dhacay, tuug baa adhigii xaday, xitaa tuug baa ijeebsiibay markaad downtown ka tagtid. Soo maad garan. Marka waa leexaday baa inagu badnayd.
Waa run.
Waayahay, waa leexaday baynu ka soo tagnay oo inkastoo Maraykan laysku xada dee, laakiin tii cuqdad mid cuqdada Ayaa inagu gasho.
Ayay nagu gasheen.
Waxay tahay telefoonkaagii ayaa gaadhiga dhexdiisa kaaga lumaya. Anoo ag taagan meesha ayaad leedahay, "Waryaa Cali, intaas baadhbaadhid, waryo telefoonkii baa layga xaday." Waayo waxaad ka timi meel aad laysu xadayo. Marka ereyga markaasaan ku odhanayaa, bal hubiyo aynu gaadhiga ka baadhno, kursiga hoostiisa baynu ka saaran furayaasha soo maarag.
Wallahi way jirtaa, wallahi.
Furayaasha caadiga ayaad afarta jeeb ka waaysaa mararka qaarkood. Jeebka dhuxuuna kugu jiraa. Warna jiro, furayaashii baa iga lumay. Qofka Soomaaliga way ku adag tahay, wuxuu ku leeyahay furayaashii baa layga xaday.
Haye, wallahi xaday.
Soo maad garan.
Waa nala daba socdaa.
Ah, wuxuu ku odhanayaa oo kale, telefoonka meesha ka qaad, yaan lagaa xadine.
Haye, ha.
Qalinkaa soo dhaweyso, yaan lagaa xadine. Okay, waxaa jira dad wada degan, roommate. Laba nin baa guri karaysanaya masalan oo saaxiib ah. Mid ka mid ah ayaa lacag meel ku riday $1000 ayuu garan waaya. Kii kalena shaquu ku maqan yahay. Telefoon buu kuu soo diray, wuxuu ku odhanayaa, "Waniga $1000 ayaa layga xaday." Adigii maxaad qaadanaysaa weli markaad qurbaha ku raagtay in la jeebsiibay? Waxaad leedahay, yaa kaa xaday? Wuxuu ku leeyahay, "Nigo guriga kama bixinoo, afkan oo si ammaane yarka roommate-kayga ayaan."
Haye, afkeena way isu amaan.
Haa, war Mustafa, afkan oo si ammaan waan helay lacagteeni oo jaakadii hore aan meel ku qarinayay ayaan ka helay. Waayahay, niyo ninka xawilaadda hadduu waa shirkad dhan, ninka xawilaadda lacag baan niyoo ka dirsaday koo dheh, waxaan u malaynayaa lacagtaas waxba igu khalday.
Wallahi.
Qalin warqad baa soo qaadanaysa, imsaa dirtay? 150 d d d waad la xisaabinaysa. Bahal tuuganimo la yidhaahdo ay iyo tuug ayaa dadkii la daba dhigay. Okay, Sacuudi Arabia iyo wadamada Islaamka ay ku adag tahay in wax la xado oo gacanta la jaro. Qofka Soomaaliga markuu joogo xitaa weli way ku jirtaa cuqdadii. Masaajidka marka loo yaaca dukaano badan baa furan, meel buu kaga soo tegaya telefoonkiisa. Salaadii marka laga baxay wuxuu ku leeyahay, "Waryahay, telefoonkayga laxad haye, wallahi meeshii baan kaga soo tegay." Waa soo ordaysaanoo meeshii baad ugu imanaysaa.
Isagoo yaala.
Haa, isagii baa raba in la xado, wuxuu ku leeyahay, "Warni maxaa dhacay dadkii? Wallaahi bilah meeshiisa buu yaallaa telefoonka, wani maxaa loo xadi laayay?" Marka xadistaasna Waa cuqdad aynu guryaheena ka soo qaadanay Iyo Soomaaliya.
Way nagu badantay. Wallaahi billahi, wallaahi way jirtaa. Haye, wallahi waad u fiirsatay, way jirtaa.
Ta ugu dambaysa, Soomaal marin boolis iyo tuug.
Iyo tuug.
Waa dhakhtar.
Waa dhakhtarka isaguna.
Tira cajiiba markaa.
Haye. Kaanu
Qof kasta oo Soomaaliya xanuun buu qarsanaya.
Qof kasta.
Oo Soomaaliya 90% wuxuu isleeyahay xanuunkaa waxba dhakhtar ha u tegin ilaa uu kugu xumaado. Marka hargab baa ku bilaabmaya iminka, inkastoo koonfurka laga boqo, wuxuu isleeyahay cabaar iska qufac ya. Okay, dhakhtarkaa wuxuu aaminsan yahay inuu uga sii darayo isagoo xoogaa yar qufac hadduu u tago inuu mushkilad kale kusii furayo oray qalliin baad u baahan tahay. Waxaa jirtay, waxaan ka jabay beri kalxanta halkaa, kadibna uu accident kalxanta markaan ka jabay, waxaan tegay Hennepin. Kalxantu waa meelaha ugu fudud ee la kabo.
Ee la hagaajiyo.
Mararka qaarkood mid baa lagu odhanayaa iyadaa hagaagaysa, iska iska adkayso, inta baaliir gacanta lagu geliyo.
Iska
Asxaabteeda dad badan baa maqlay. Intii x-rayga iyo waxaan ku jiray ayaa telefoon la soo diraya. "Ha, Cali, waxaad samaysaa haddii ay qalliin kula soo doontaan, diid diid." Hadda dhakhtarku weli ma odhan waa lagu qalaya. Marka haweenka iyo ragga iyo 20 30 qof Ayaa ila soo xidhiiray oo ah yaan lagu qalin. Iyo way fiican yihiin dee, wanaag bay ka talinayaan. Laakiin 22-ka qof ay la soo xidho ama 30-ka qof, mid dhakhtari kuma jiro. Ilaa intay la soo hadasho, haddii mid ka mid ah dhakhtar lafaha uu yahay, taladiisa waan raaci lahaa.
Ha, waxba ahaan. Haye, waana isku mid.
Ha. Markaan idhahdo maxaa dhacay, inta qof ee nimankaas intay qaleen gacantiiba ay naafo noqotay, ma malayn karaysid bay udhahan. Hebel ma taqiina? Haa, gacanta waa naafo, 3 sano ka hor buu ka jabay. War intii reer meesha fadhiyey ayaan isla war gacantii armay naafo kulle maanta naafowdaye, ilaan dadku markay kaa tiro badan yihiin waad warka waad qaadanaysaa. Dhakhtarkii u weynaa markii wixii la soo qaaday, baaritaankii x-ray baa laga geeyey. Markaasuu igu yidhi, "The good news is, warka ugu fiican waxa weeye qalliin uma baahnid."
Ayuu ku yidhi.
Isagii waxaad moodaa inuu kuwii maqlayey, kuwii Soomaalida igu lahaa yaan lagu qalin. Sidii baan ku soo baxay. Alxamdulillah, waa ladnaaday.
Maasha Allah.
Okay, laba xanuun oo aad aanay jirin cid u dhimata adduunyada bay Soomaalida u dhiman jirtay. Hadda ma garanay dee dhowrkii 30-kii sannadood inay isbedesheen. Xanuunka TB-da Soomaaliya oo dhan buu laayay. Waana xanuunka ugu fudud caalamka. Haddii early qofku uu dhakhtarka u tago yidhaahdo "Cudurkaa iga eega."
Iga eega.
Laakiin goormu ayuu qaadanayaa, uu dhakhtarka tegayaa? Maruu kooma galo oo baashii lagu sido, baashii meydkii dhaawac lagu qaadi jiray. Marka dhakhtarka lagu geeyo waa markaa markuu dawada diyaar u yahay. Markaasaa dhakhtarka odhanaya, "War ninkan dee goor wax laga qabto adeer meyd inaan keenin." 5 sannadood buu wuxuu ku soo jiray riirxayaa haysa, maalin dhow baan dibadda baxo, roob yar baa igu da'ay, dabayl baa yar gashay. Soo adamaad garan, mararka qaarkood waaba laga cuudinaya, waxaa leeyahay waxaan maaha xanuun weyne, waa mingis jiman ay u lahaan jireen hidde oo ayadii ayaa jira. Waxaa laga wareegayaa ninkaa dhakhtarka la idhaha.
Ha, soo maha, wallahi waa dhab.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa cudurka TB-da u dhintay
Ha, soo maha.
oo iska daweyn kari waaye. Taasi taa ma tahay. Cudurrada galmada laga qaado oo adduunyada cudurrada ugu fududa, haddii early dawadiisa uu dhakhtarka u tago, dad badan baa qarsada, rag badan baa qarsada oo laga yaabo in aakhirka ay cawaaqibkiisu uu noqdo madhalays, inuu noqdo wax yaroo easy ah inuu madhalays ku noqdo Uu dhali waayaba markuu qarsado qarsado.
Stage, ha. Ku noqdoba.
Waxaasoo dhan maxay tahay? Haddii dhakhtarka aad la hortagtid TB baa yar haysa, waa ceeb. Haddii dhakhtarka aad u tagtid cudurro galmada igu dhacay, iyana waa ceeb kale. Dhakhtarkaasaa meel walba telefoon u diray oo odhanaya ninkaa odaygaa iska ilaaliya. Saddexdaa arrimoodba dhaqankeenna ayay ku jiraano.
Ah, waa ku jira.
Ama Yurub tag, iminka ma u socotaa xaramka cimrada? Waxaan ka baqaya inaad jeebabkaada aad istiraahda ilaasho.
Maanta oo dhan.
Qolooyinka maaragtay Dhinacaaga ordaya labeeg Allah ee Masar ka imanaya, Suudaan ka imanaya ayaad ka shakeysa xitaa.
Xaramka maraya.
Walaa war nimankan hawl kale waa iman kartaa, adu waxaaga adkayso. Markaasaa teendhada yar markaad tagtid ayaad maantana boorsadaadii double check aad leedahay, xagga waxaa ka dhig boorsa meel la xaday. Haddaa xaramkaad joogtaa, boorsadii meel laga xaday, war maya, waa tan u kaadi hudheelkaad degtid baad ka shakeysaa.
Waa run, waa run.
Marka qofku digniinta iyo feejignaantu waa wax wanaagsan, laakiin haddii aad paranoia ka qaadid oo istiraahid paranoia waxaa ku haysa, aad dadka ummadda Ilaahay dee kan tuug u tuhintid ood kan istiraahid waa dhakhtarku dilaya, aad bu adkaanaysa noloshaada.
Waa run. Paranoid. Waa run.
Soomaaliya dadka jooga hadda waxba kama dee muddo dheer baan ka soo maqnayn, adaa iga dambeeyey. Laakiin markaynu dibadaha nimaadno, bal u fiirso askari salaan oo la sheekayso, waxaad tidhahdaa doorashooyinkan iyo Donald Trump iyo ila waddanka loo dimuqraadiya iyo Joe Bidenkan iyo waxaa bal kala sheekayso. Askari wuu kula sheekaysanayaa dee.
Waa run.
Dabeetna meel laamiya hadday tahay iyo gaadhi, bal u fiirso waxa dhaca. Halkan waxaan stuudiyaha inoogu yimid inan booliisa oo Soomaaliya oo haddii Ilaahay kuu reeyahay booliska Soomaaliya halka shaqeeya. Waanu sheekaysano, dibaddaan tagno, gaadhiga agtiisa ayaan sawirka ku wada galnay. Weli wuxuu doonaya fasaxiisa inuu Soomaaliya tago, Muqdisho. Sawir baan wada galnay. Sawirkaan wada galnay malaha Facebook soo dhigay. Xitaa kan Soomaali ma ogyahay odhan maayaan. Askarigan madowga maxaa isku haystaa caalamka qaarba marka anigii soo diraya calam waxbaa khariban, muxuu ahaa askarigani? Xitaa waa la isla sawiri karaa, waa lala qadayn karaa, lagama dhaadhicin karayo.
Ah, soo
Waa sababta ay boolisku imika inagu eedeeyaan dadka Soomaalidu markhaatiga ma galaan.
Crime-kooda lama
Iminka haddaa askari telefoon dirtid oo tira Soomaali baan oo dhibaatadaasaa nagu dhacday, adeer naga daba koonaya, ku iman kar mayno.
Ah, runtii.
Waayo Haddii laba ninoo Soomaaliya ku ag taagan intuu ninkuu yimaado caddaana uu halkaa kuu dhufto oo halkaa dhulka ku dhacday, oo askari uu yimaado aad tiraahdo labada nin baa arkaysay, labadii nina kula joogtay ayun baa odhanaysoon war waa beentiisa mabaan arkay. Marka la weydiiyo la yidhahdo war maxaad ninkaa markhaatiga miskiinka ee Soomaaliga madaxa lagu dhuftay, waxay ku leeyihiin war nin hadhow baa maxkamadda iyo booliskaas nadbagelayaano.
Ah, immigration.
Waa hawl. Okay, askarta booliska ee shaqeysa mararka qaarkood baarkinada privateka ee guryaha apartments mar bay soo galaan. Mataqaan waxay soo galaan maaha apartment buu wax ka baaraya, maaha dembi maaha. Wuxuu doonayaa inuu meel yaroo cidla ah kombyutarkiisa galo, hawl loo diray, order jiray, inuu wixiisii uu buuxbuuxiyo.
Ah, exactly.
Waa fahamsan ma? Report buu markaa qoraya. Soomaalida joogta buildingkaas daaqadahay ka soo eegaan. War gaari boolis aynu hoosta meeshii baarkinka soo galay kule.
Dhib baa haysta.
Marka fulaynimada intaa la eg iyo cabsida intaa la eg iyo inaynu u markhaati furi kari weyno nin walaalkeena oo horteena lagu dilay waa mid aad u liidata.
Wallahi waa Aad wallahi.
Marka dee ama dalkaaga ku noqo oo booliskii aagkayga sitay isqabsada, ama raggan aad u timid dee wax kala goosta oo Wixii sharcigaa raac.
Sharcigiisa.
Intaasaan odhan lahaa. Marka booliska iyo tuugga iyo dhakhtarku waa saddex qodob oo dad badan oo Soomaaliya ay cuqdad ay ka qabaan.
Wallahi anaa ka mid ah. Saddexdaba saas baan ka qabaa alo.
Saddexdaas bas.
Ha, wallahi billah.
Waa kaa.
Yeah. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Masar Cali. Waa barnaamijkii dhaqanka. Insha Allah mar labaadna waynu kulmi doonaa, waxyaabo badan baynu kusoo qaadan.
Mahadsanid.